Dalka Shiinaha ayaa maalintii labaad waxa uu wadaa dhoolatus ciidan oo uu ka wado agagaarka dalka Taiwan. Waa howlgalkii ugu ballaadhnaa noociisa ee abid uu sameeyo. Maraakiibta dagaalka iyo diyaarado badan oo Shiinuhu leeyahay ayaa ka gudbay xadka dhexe ee xadka badda maalintii labaad, sida ay sheegaysa wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Taiwan. Halka uu Shiinuhu ka gudbay waa xadka aan rasmiga ahayn ee kala qaybiya marin-biyoodka Taiwan ee u dhexeeya dhulweynaha Shiinaha iyo jasiiradda Taiwan. Dhoolatuska militari ee dalka Shiinaha ayaa daba socda booqashadii muranka dhalisay ee afhayeenka golaha wakiilada ee dalka Mareykanka, Nancy Pelosi, oo xubin ka ah xisbiga Dimuqraadiga. Pelosi oo ka hadlaysay arrintan ayaa wacad ku martay in Shiinaha aan laga aqbali doonin inuu go'doomiyo jasiiradda Taiwan, isagoo ka hortagaya siyaasiyiinta Mareykanka inay u safraan halkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan ayaa sheegay in Taiwan aysan noqon doonin qaybtii ugu dambeysay ee riyada isku ballaadhinta dhulka ee Shiinaha. Dowladda Mareykanka ayaa ka hadashay dhoolatuska dabridka militari ee Shiinaha uu maalintii labaad ka wado meelo u dhow jasiiradda Taiwan. Ficilka militari ee Shiinuhu waa mid aad u weyn oo saameyntiisa leh, marmarsiiyana leh, isla markaana kicin kara xasarad, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antonio. Ma jirto wax lagu salayn karo ficilada ay sameeyeen, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Antonio, isagoo ka hadlayay shirka dalalka Aasiya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.